Dhibaatada baaxadda leh aan arkayno halkan goobjoog aan u nahay, iyadoo ayna hogaaminayaan madaxdii qaranka, ra-iisul wasaarihii xukuumadda Dan Qaran iyo madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland ayna hogaaminayaan. Waxaan goobjoog u nahay, markhaatina ka nahay dhibaatada baaxadda ay la eg tahay. Marka dhibaatadan oo kale ay dhacdo oo ay dadkii bara kacaan oo musqulihii ay dumaan oo biyihii fatahaadda iyo biyihii bullaacadaha ay isku darsamaan, waxaa xaqiiqo ah inay ka dilaacayaan cudurro sida koleeraha iyo shuban biyoodka inay ka dilaacayaan. Arrintaas waxaa loo baahan yahay in laga feejignaado lagana hortago cudurradaas. Annaga waxaa xukuumadda ay samaysay guddi oo ay wasaaradda caafimaadka qayb ka ahayd. Wasaaradda caafimaadkana iyadoo kaashanaysa wasaaradaha caafimaadka maamul goboleedyada waxa ay dhistay guddiyo hoosaadyo arrintaas dadaal badan u galo. Waxaa la sameeyey mobile teams stateyada oo dhan oo ka howlgala dadkana wacyigeliya. Waxaa la diyaariyey dhakhaatiir tababaran. Waxaan ku diyaarinay magaalada Muqdisho sidoo kale daawooyin sida cholera kit iyo waxyaabihii biyaha lagu nadiifin lahaa ayaan diyaarinay. Inkastoo logistic problem ay iska jirto, waxaan rajaynaynaa helicoptero inaan helno usbuucyada usbuucan iyo wixii ka dambeeyo oo aan ku gaarsiino alaabtaas. Sidoo kale waxaan wargelinay hay-adaha samafalka ee na caawiya oo dhan inay u gurmadaan dadka dhibaataysan oo ay gaarsiiyaan wixii loo baahnaa si biyaha lagu nadiifin lahaa. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ehelada ah in sidoo kale intii ay ka helayaan agabyadaas iyo adeegaas iyo daawooyinkaas aan ugu talagalnay in aysan cabin biyaha wasakhaysan ee ay iska nadiifiyaan ugu yaraan haddii ay biyo kala haysanin. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii aan isu gurmanno dhammaanteenna aan gacmaha iswada qabsanno dhibaatada inaan ka bixi karno ayaan rajaynaynaa. Ilaahay ayaa naga dulqaadaya dhibaatada. Annagana insha Allah tacala waxaa nagala rabaa inaan dadaalno. Dhakhaatiir tababaran ayaa jooga gobolkan iyo maaragtay caasimadda intaba oo aan ayagana soo diri doonaa oo kuwaana wax ku biirin doono. Waxaan rajaynaynaa inta tabarteenna ah wasaaradaha caafimaadka stateyada oo iskaashanaya oo dhan dhibaato ballaaran oo dilaacda oo cudurro safmar ay ka dhashaan inaan ka hor tagno ayaan jecelnahay. Ilaahayna naguma keeno. Aad baa umahadsantihiin.
Subax wanaagsan.
Subax la mid ah. Maxaa cusub?
Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in wasaaraddeenna caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobollada maamul goboleedyada iyo degmooyinkuba, wuxuuna bilaabanayaa 5-ta ilaa iyo 8-da Nofembar 2023. Ugu horrayn, wacyigeliyaasha ayaa booqan doona guri kasta, islamarkaana gaarsiin doona farriimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka talabixiyaashuna ay booqan doonaan guryaha, xaafadaha, xerooyinka barakacayaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobollada kale ee dalka, islamarkaana ay siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ay ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Waxaa sidoo kale la siin doonaa carruurta da'doodu ay ka bilaabato 12 ilaa iyo 59 bilood kaniinka goryaandilaha. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarunta ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha inay u naafoobaan ama ay u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbiyey Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda UNICEF.